Ama bilaabi baaba.
Iyo bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta farxadeyda mala soo koobi karo. Waxaan la joogaa abwaankayga oo heestii ugu horeysay ii dhiibay, heestaas oo maantana oo caan baxday oo fanaaniin badan ku heesaan. Aadaan ugu faraxsanahay fanaaniintaas kalena inay ku heesaan, laakiin heesta abwaanka anoo iigu talagalay.
Sax waaye, sax waaye.
Heestaas oo ahayd Boocaaley Banaanka Busaaka.
Busaaka buubi doontaa.
Waxayna ku jirtay riwaayadii
Sharcigii loo shihiid waa lagu shoobaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shoobkiyaan jooga maanta, shoobkiyaan fadhiyaa.
Aad iyo aad, aad.
Gabarteeyaan hoos fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Boqor faneedaan hoos fadhiyaa.
Maasha Allah.
Heesta ereyada waaba loogu talagalay ayada, markii boqoray ka dhalatay, fanaaniin waaweyn ka dhalatay, dariish ma kasoo bixin yaa kalgactooy loo qabaa, heestaas waa loogu dhiibay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waxaan ku faraxsanahay heestaas inay maanta caan noqotay oo fanaaniin badan ay ku luqeeyaan. Maasha Allah, fanaaniintaas waa u hambalyaynayaa, hor u socdaan leeyahay.
Halkaas beed marbo.
Beriga waa soo baxay, buurta waa bilaabaya, boqor faneedaan ahay, ballanku been been ma aqaan, boota banaankaasiga gee, banaankaasiga gee, ballanku been been ma aqaan, boota banaankaasiga gee, ballanku been been ma aqaan, boota banaankaasiga gee, bari maanahaye, buucaaley banaanka saaka buubi doonte, buucaaley banaanka
Busaaka buubi doonte. Boqor faneed waa qabtaan. Bucaaley ma ku jirto.
Maya.
Bucaaley ma ku jirto iyada. Booc maka imaanin. Boqor faneed waay.
Maasha Allah.
Waana waa ka siinaa.